Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan ballaaran een maanta halkan ku qabannay shirkan jaraa'id waxaan u qabannay annagoo beesha Celi Makaahiil inaan ku hambalyayno madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici ee ku soo baxay doorashadii xalaasha ahayd ee aqlabiyadda ahayd. Waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, hambalyo mar koowaad iyo mar labaad intaba, hambalyo, hambalyo baan ku leenahay. Waxaa kaloo oon kuugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ay idin saareen dadweynaha Somaliland Ilaahay idin dhib yareeyo, Ilaahay idin dhib yareeyo. Idinkana waxaan idinku dardaaraynaa cadaalad, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Taaniyadda dabadeed, waxa kaloon iyagana u mahadnaqaynaa labadii xisbiya kale ee gartay inay dantooda iyo danta Somaliland iyo dantooduba ay ku jiraan, ay ku jirto inay aqbalaan natiijada ka soo baxday komishinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaa kale oon dhammaan hambalyaa u diraynaa dhammaan xisbiyadii kale ee la qaatay amniga iyo nabadda sida ay danta ummadda Somaliland ku jirto. Waxaa kale oon hambalyo u diraynaa ummadda shacbiga reer Somaliland ee ku guulaystay in ay dantooda iyo dalkooga iyo diintooda madaxweynaha xisbiga Kulmiye ka sharaxnaa ay si fiican u doortaan. Waxaa kale oon leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, ku soo dhowow, Allana ha kugu asturo xilka. Waxa aan leenahay, waxaan nahay beesha Celi Makaahil, markii awalan u horraysayna xisbiga Kulmiye sallaanka dheer ee madaxtooyo u dhistay, iminkana hambalyo maadaama aad ku fadhiisatay.
Somaliland ee xilka qabtay iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici yaan hambalyaynaynaa. Haddii aanu nahay beesha Celi Makaahiil, haddaan nahay duqaydiisii, ayaanu hambalyaynaa in Ilaahay xilkaa Alla kugu asturo. Ilaahay idankiisa ayaanu kugu hambalyaynaynaa biidnillaahi kariim. Iyo labada xisbi ee wanaagsan ee tanaasulay ee danta Somaliland iyo danta waddanka gartay ee tanaasulay ee waajibkoodii ka soo baxay ayaannu hambalyaynaynaa biidnillaahi kariim. Ilaahay idankiisana waxaanu kugu hambalyaynaynaa inaa xilkaa si wanaagsan aad u gudataan ayaan inagu hambalyaynaynaa biidnillaahi kariim.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa dowladda cusub ee dhalatay ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkana ka yahay Cabdiraxmaan Saylici, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay baan halkan ka hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay innaga xilka Allah inii fududeeyo, Allah inagu asturo. Annaga oo beesha Celi Makaahiila halkan waxaan inaga hambalyaynaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Xilkana Allah inii fududeeyo, ha Allah inagu asturo. Labada xisbi ee kale ee ka tanaasilay ee danta Somaliland iyo dalkaba gartayna hambalyaan iyagana dhankooga u hambalyaynaynaa. Haa, ka tanaasilayna dhankoogaan u hambalyaynaynaa. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa haa natiijada aqbalay. Sidaasaan haddii la yidhahda inagu hambalyaynaynaa.
Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Saylici iyo ummadda Somaliland ee nabadda ka shaqaysay, ee horumarka gaadhay, ee najiidadeedii ka talisay, aayaheegii ka talisay inay nabadda tahay. Waxa adduunka lagu noolyahay waa nabad. Nabaddii Ilaahay uu noogu riday, doorashada uu noogu riday iyaa xamdile. Ta labaad waxa weeye hambalyo, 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 hambalyo ka dabadeed waxa weeye xilka Ilaahay inii dhiibay, Allah inii dhiibay, ummadda Somalilandna way nagu garab gashay, Allah inii fududeeyo. Sidaa awgeed gaar ahaan waxaan leeyahay Saylici, madaxweyne ku-xigeenka gobolka Awdal ka muuqda, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, ummadaadana kii u soo jeedo noqo, haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad madaxweyne ku-xigeen tihiinba.
Waxay yidhahdeen kolkay Muuse la hadlayeen, Dabayshiyo siday sheegayaan dunida saadaashu, Muusow adaa lagu guday doorkan maanta, Muusow adaa lagu gudayay doorkan maanta. Haddii aadna deeqdana mar kale waa lagu day, nabadaajisa iyo dagaalnagu kaxaysaba. Muusow adaa lagu guday doorkan maante, haddii aadna deeqdana mar kale waa lagu day. Saddexdaa daliilshaye waxaan dariifka raacsiiyey, badhuun daajisa iyo dadkabaa wada misaysaba. Muusow adaa lagugu dayay doorkan maante, haddii aadna deeqdana mar kale waa lagu day. Xamaar nagu dartaa iyo iskeen dawlad noqonaba. Muusow adaa lagugu dayay doorkan maante, haddii aadna deeqdana mar kale waa lagu day. Afartaa daliilshaye waxaan dariifka raacsiiyey. Xusbigu wuxuu soo qabtay baan ka yar sheekaynayaa oo beesha Celi Makaayil ay soo akhriday. Waxay yidhaahdeen: annagoo muddi joognoon maqal haysan ideecado, tu qur-aanka macnaysiyo tu barnaamij mushaaxdaba, kolkii miskaad keentay midhi, kolkii miskaad fuushay midhidh baad ku samaysaye. Kulmiyow magacaa jiryo, Kulmiyow magacaa jir, midaasaad nagu deeqdaye. Kulmiyow magacaa jiro, midh kalaad nagu deeqdayo. Dalkeennii dayacnaayo dariiqyaa laga jeexayo, daamur baa lagu dhoobayo, muur wixii aan lahaynina halkuu maalma maraayay midhidh buu ku tagaaye. Taadna waad nagu deeqdaye. Kulmiyow magacaa jiryo, weligaba mudnowo, miska dheerna ku joog, mid kalaad nagu deeqdayo. Ciidankii daldaloolay dollar loo labalaabiyo darajaad u samaysayo, janana dusha joogo, taasna waad nagu deeqdaye. Kulmiyow magacaa jiryo, mar quraad nagu deeqdaye. Dadweyne wayga halo, shicibkeenna dawla xusbigeenna dadaalay, dalkii eebbana siiyo, shicibkiiba daryeelay, dadweynewni su'aalaye. Miyaan doorin karaa? Haddaan doorin karaynin, mar laba saddexaad ku kaloo afraad inaad noo odayaysoon aftidiina ku siino haweenku walalaaso. Kulmiya wabidkaa jira abaal baad u lahay.
Waxaan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdilaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenka. Xilka Alla idiin dhiibay waxaan si sharaf leh ama si maamuus leh Allaha idinku asturo. Dadweynahana qolada UCIDkana in iyagoo iyo si sharaf leh ay u dhiibeen. Markaa waxaan idinku hambalyaynaynaa, Allahana idiin fududeydiyo sida xaalkaana si.
Annagoo beesha Celi Makaahila, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici hambalyo aad iyo aad u ballaadhan baan halkan uga diraynaa, iyo dhammaan shacabka Somaliland iyo labada xisbi ee markii doorashadu ay soo baxday natiijadii ku qancay. Iyagana mahad baan halkan uga diraynaa dhammaan shacabka Somaliland iyo ummadda islaamka intaba. Dadka kale inay nagu daydaan iyaan jecel lahay, ama Soomaalida kalebada inay nagu dayato guusha iyo taangaadhnay. Ta labaad waxa weeye, dowladdan xisbigana aad baan ugu soo shaqaynay haddaan nahay beesha Celi Makaayil. Waxa weeye dee waxaan ka doonaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna inay dee sidaan ula soo shaqeynay inay noola shaqeeyaan baan halkan ka doonaynaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyaynaynaa haddaan nahay beesha Celi Makaayil madaxweynaha cusub iyo madaxweynaha ku-xigeenkiisa Ilaahay ku guuleeyey Kulmiya sawdkiisii iyo halgankiisii. Allah inii dhowro, Allah inii dhowro, Allah inii dhowro. Intaasi waa hambalyadii. Ta kale dardaaranku waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeenka waxaan dardaarayaa, haddaan nahay beesha Celi Makaayil, horeyna waan kuu doorannay, iminkana waan ku doorannay, waana kaa sugaynaa waxaad noo qabato. Adaa kayd noo ah, waan iskugu imanayna Hargeysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka qalabka sida oo nabadgelyada sugay, labada xisbi ee ka tanaasilay iyo xisbigaa Ilaahay ku guuleeyey ee madaxweynaha Allah, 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 Allah mahadle. Waan ku guulaynayna, guul, guul, guul.
Uga hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Axmed, iyo Mudane Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu nahay cuqaashii iyo dhalinyartii beesha Celi Makaahil oo maanta halkan iskugu timid inay u hambalyayso xisbi xaakimka Kulmiye iyo ee ku guulaystay xilka. Waxaan leenahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaadba, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Waxaanan halkan aad hambalyo iyo bogaadin uga diraa labadii xisbiye laga badiyey. Sida sharafta leh ee ay natiijada u qaateen ayaan halkan uga hambalyaynana iyakana iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, kuwii xisbiga Kulmiye ahaa iyo kuwii kaleba. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.